Can Cabdillahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma anahu qaala istaftaa Sacd bnu Cubaadata rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam fii nadrin kana cala ummihi tuwufiyat qabla an taqdiyah. Cabdullahi bnu Cabbaas waxa uu sheegay in Sacd ibnu Cubaada, saxaabigii la odhan jiray ee ansaariga ahaa ee Khasrajiga ahaa, sayidu Khasraj, inuu rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam su'aal weydiiyey fii nadrin kaana calaa ummih, nadar hooyadii ku sugnaa oo ay nadartay ayuu ka fatwo weydiiyey inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uga fatwoodo. Tuwufiyat, xaal hooyadii la oofsaday, qabla an taqdiya, intaynay gudan ka hor oo nadarkii aynay fulin baa markaa hooyadii ay dhimatay. Yacni Sacd ibnu Cubaada hooyadii waxay dhimatay intaynay nadarkii oofin oo aynay la imanin ayay dhimatay oo geerida u timi. Waxaa kuu bannaan nadarka inaad ka sifayso nadarkaasoo tuwufiyat la oobsaday, yacni markaa Sacad hooyadii qabla an taqdiyahu, intaynay gudanin ka hor, oo jumlada laga sifeeyo nadarka ama hooyada laga xaaleeyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: faqdihi canha, ka gud oo nadarkaa ka samee, oo waxay ku nadartay adigu oofi oo la kaalay, adigu oofi oo la kaalay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani waxa uu ku tusinayaa ruux dhintay nadar uu la yimi ee uu nadaray in laga oofinayo hadduu yahay wax markaa niyaaba geli karto. Marka waxay is weydiiyeen culammadu, nooca nadarkani waa maxay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wuxuu ahaa sadaqad buu ahaa oo maali buu ahaa, wax maal ah. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu ahaa in markaa cid addoommaa in la xoreeyo ayuu nadar ku saabsanaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen wuxuu ahaa soom buu ahaa. Riwaayaadka xadiiska haddii la eegana way xoogaa waa kala duwantah. Qaarkood daahirkoodu waxay kutusinaysaa cidqi, qaarna daahirkoodu waxay kutusinaysaa sadaqad inay ahayd. Riwaayo soonka lagu soo wariyeyna waa jirtaa, inkastoo culammada muxadisiinta qaarkood ay daciifiyeen riwaayadaas oo ay yidhaahdeen riwaayadaas soonka sheegaysa ma asixin. Laakiin axaadiis kalaa soo aroortay oo sheegaysa soonka nadarka ah in laga oofinayo. Bale waxaa soo arooray xadiis markaa cammimaya oo tilmaamaya man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh, ku kastoo dhinta iyadoo soon lagu leeyahay weligiisaa ka soomaya. Weligiisana waxaa loo jeedaa ka qariibka u ah ee u dhow ee qaraabadiisa abaa ka soomaya loo jeedaa. Xadiiska culamada qaar waxay ku xambaareen in looga jeedo soonka nadarka, sida xadiis kaloo ka duwani nadarka ugu soo arooray, soonka nadarka ugu soo arooray. Laakiin sida saxiixa ah in soonkii faralkaana soo gelayo ayaa saxan, oo xadiiska la yahay waa caam. Xadiiska sheegaya soonka nadarkaana waa xadiis kaloo ka duwane, riwaayo xadiiskani leeyahay maaha. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa altansiis cala bacdi afraadi alcaam ayuu noqonaya. Marka hadda mawduuca nadarkaynu joognaaye, soonkii nadarka ahaa waa laga soomi karaa, wixii maal ku saabsane faral ku ahaana waa laga oofin karaa, hadday tahay xoole uu ku nadray iyo ashyaada la midka. Xataa zakadii hadduu ku dardaarmo waa laga oofinaya. Culamada qaarna waaba cammimayaan, waxay leeyihin maadaama xaqullaahi uu yahay fadaynullahi axaqu an yuqdaa, xataa haddaanu ku dardaarmin waa in laga bixiyaa markaa zakadii, waayo daynka aadamigaba hadduu ku dardaarmayo haddaanu ku dardaarminba hantidiisii waa in laga bixiyaa, amaba warasadiisi ugu tabarrucdaa inay ka bixiso. Marka haddii daynkii makhluuqu sidaa yahay, xadiiskuna sheegaya fadaynullahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo, waxaa ka soo baxaysa in marka waxa weeye daynka Ilaahayna laga gudayo ayaa ka soo baxaysa. Riwaayada xadiiska labada riwaayo kala duwane, midna citqiga sheegayso, midna maalka sheegayso sadaqadda, xoogaa waxba isma khilaafsana, waayo cidqiga ama xorayntu waa markaa wax maali ah, wax maala ayaa markaa la bixinaya. Markaa sidaas aawadeed taas waxa weye waxba ma kala duwanaanayo. Waxaa laga qaadanayaa nadarka in la oofiyaa laga qaadanayaa oo xadiiska laga daliishanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa labada waalid in loo samafalo markay dhinteen dabadeed. Samafalkoodana waxaa ka mida wixii xuquuqee lagu leeyahay in laga bixiyo ee laga bixin karaayo, ama xaq aadami ha noqdo ama xaq Ilaahay ha noqdo. Waa wixii niyaaba gelaysa. Waxaan niyaaba gelayn.
Sida salaad markaa inaan laga tukanayn waa la isla ogoliyey, wax niyaabo ahi ma gelayso. Culamada qaarkood umuuraha way kala qaadaanoo waxay yidhahdaan cibaadaadku waxay u qaybsamaan maaliya iyo badaniya. Wixii cibaadaadee maaliya niyaaba waa gelaysaa, iyadoo halkan dhig waa laga naa'ib noqon karaa, daymankii baa laga gudi karaa, wixii maala waa laga bixin karaa. Xataa sadaqaadkii sunnada ahaa ayaa bilijmac ka asaxaya. Haddii waalidkii sadaqad loo sameeyo ama maydkii dhintay, walow waalid bayaanu noqone, sadaqad loo sameeyo, sadaqaddii waa anfacays. Axaadiisna waa ku soo aroortay xagga waalidka, ijmaacna waa ku sugan yihin. Culamada qaarkoodna ijmaaca waaba cammimayaan oo waxay leeyihiin xataa haddaanu waalid u ahayn sadaqadda maydka loo bixiya inay anfacaysaa waa bilijmaac, saasay yidhahdeen. Wixii badani ah, hadduu badani maxdiya shaygu yahay, niyaaba ma gelaysa bay yidhahdeen. Allahuma ilaa wax daliil ku soo arooray oo daliil ka reebay. Hadduu daliil ka reebo, daliilkaa la raacaya. Ama maali iyo badani labadaba ha isugu jiro, sida xajkao kale. Xajka waxay culammadu qabaan, jamaahiirta culammadu, badani iyo maali labadaba inuu leeyahay, labada noocba inay isugu jiraan. Waa cibaada badaniya wa maaliya, saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Marka sida uu marka waxa weeye saaxibu taysiir uu marayo, culamada wax maray ma arag, lakiin wax macruuf ahayd culamada laba qowl inay ka lahaayeen. Qowl jumhuurku qabaan oo ah xajku waa cibaada badaniya wa maaliya, labaduu wada yahay, waana cibaado badani ah oo jidhka laga gudanayo o laga samaynayo, waana cibaado maali ah oo maalna ku tacalluqda, maalna ku tacalluqda. Qowlka labaad wuxuu leeyahay oo daa'ifo culamada ka mida ku tageen, xajku waa cibaada badaniya, cibaada badaniya wey. Masalan dee maalkii xaj markaa uma sharti ahaa. Waxaa dhici karta ruuxu inuu muqiim ku yahay fii Maka oo Maka joogo, safar aanu u baahnayn, ila safarkaa xoola u baahanaya. Waxaa dhici karta isagaan maal haysanin dee inuu dadka la xajiyo. Ya marka waa cibaada badaniya ay culamada qaarkood yidhahdeen, walow waqtiyada qaarkood markaa maal haba keensato inuu markaa la yimaado ama maal yani markaa ha loo baahdo. Qowlka daa'ifa ku tagtay iyagu wuxuu yahay waa cibaada badaniya, saas wey. Lakiin jumhuurku waxay qabaan waa badaniya wa maaliya. Saaxibu taysiir wuxuu marayaa inay tahay cibaada maaliya. Wuxuu odhanaya lam yudkar fi hada alxadiisi nawcu nadri hal huwa badaniyun aw maaliyun, faama almaaliyu wa minhu alxaju fatadkhulhu alniyaabatu cinda jumhuuri culama. Marka halad waxa ah in la yidhahdo waa cibaada maaliya. Cibaada maaliya waa zakadoo kale weeye, lakin waa cibaado jidhkii laga gudanayo. Hadday tahay marka waxaan yani tawaafka iyo sacyiga iyo ixraamka iyo mashaacirta uu tegayo iyo wuquufka iyo jamaraadka uu kullu dalika yaqacu min albadan, waa wax ka dhacayo badanka ka dhacaya wey. Ya waa wax jidhka ka dhacaya, waa wax jidhkii laga samaynayo weeyaan. Wax maal ku tacalluqo kullu dalika maaha. Yani isagii baa ixraamanaya, isagii baa talbiyeysanaya, isagii baa tawaafaya, isagii baa sacyinaya, isagaa wuquufka Carafo tegaya, isagaa mashaacirta tegaya, manaasigta ka qayb qaadanaya, jamaraadka tuuranaya, wahaakada. Waxay ka dhacaysaa jidhkay ka dhacaysa, jidhka ayay ka dhacaysa. Laakiin maalla waa u baahan yahay. Marka yani halkaa nadar baa saa ugu jira. Cala kulli xaal, khulaasadu waxay tahay cibaadadu hadday tahay cibaada badaniya, niyaaba ma gelayso ila ma stasnaahu sharcu, wuxuu sharcigu ka soo reebay mooyaane wax kale oo niyaabo ka gelaysa ma jirto. Laakiin wuxuu sharcigu ka soo reebay waxaa la odhanayaa niyaabadu waa gelaysaa baa la odhanaya, daliilkaasay ku gelaysaa ayaa la odhanaya. Ashyaada sharcigu ka soo reebayna waxaa ka mida yani soonkaasaa ka mid a. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh, soonkaas ayaa ka mid a.